Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Yolson Technology. Waxaan soo wadnay, aynu kusoo guda jirnay luuqadii loo yaqaanay C#. Maanta waxaynu qaadanaynaa qodob aada u muhiima ama laba qodob oo aada u muhiima. Labada qodob ee aadka u muhiimka aynu qaadanayna wax weeye maxay? Inaynu samayno remember me oo ka shaqaysiino. Waxaynu u baahannahay marka koowaad userkii halkan username buu ku qoray, halkana password buu ku qoray. Passwordka wuxuu qoray waa la arkaya. Marka koowaad waxaynu u baahannahay passwordka waxa lagu qoray inaynu qarino. Sidoo kale checkboxka ka shaqaysano, qofku markuu tickta saaro passwordkii usoo muuqdo, markuu tickta ka qaadana passwordkii dhibco laga dhigo. Sidoo kale waxaynu u baahannahay qofku markuu halkan tickta saare dhaho "ixasuusnow", "remember me" dhaho, in marka labaad ama applicationka mar kastoo dambe uu soo galo inaan username iyo password la weydiin, in automatic halkaas ugu soo qoraan. Hadduu ka qaado ticktana in automatic dee meeshaas u banaanaato. Intaas aynu u baahanay labada qodob: in userkii la xasuusnaado oo systemka xasuusnaado iyo inayn show passwordka ka shaqaysino. Oo hadda markaa passwordki marka koowaad waxaad aragtaa maxay? Markastoo applicationka la soo galo applicationka shaygu waa furan yahay. Waxaan samaynaya marka koowaad waxaan u baahanahay mar kasta oo formkan lasoo access gareeyo in shaygaas dhibca noqdo. Kabacdi waxaan dul tegaya formka guud baan dooran. Waxaan dooranaya maxay? Shaygaa formka guud baan dooran. Hadda waxay dooran form one bay dooran. Double click baan odhanaya. Double click markaan dhaho halkan baa liigin waxa lagu waxa la sameeyey formka soo load. Markastoo formka la soo load gariyo wax ka bedelkiisa ama waxa la ku qoraa wuu saameynaya. Kabacdi waxaan u baahanay shayga loo yaqaano text box 2 oo passwordka lagu qorayo ayaa wax ka bedel ku sameynaya. Waxaan shayga loo yaqaano text box 2 dot ma odhanaya. Waxaan u baahanay shaygan inaan isticmaalo. Waxaan use system password char. Waxaan u baahanay shaygan inuu isticmaalo maxay? Password character. Oo shaygan password character waa default ahaan waa dhibcihii. Waxaan waa shaygan markastoo formkan lasoo furo shaygaas true ha noqdo, macnihii xogta passwordka ku qoran dhibcaha isu bedesho, dhibco maxay ha isu bedesho. Kabacdi start baan odhan. Start markaan dhaho hadda shaygii wuxuu automatic noqonaya maxay? Wax kastoo lagu qoraa dhibcuu noqonaya, wax kastoo lagu qoraa wuxuu noqonaya maxay? Dhibcuu noqon. Way kaintaas uga baahannahay keliya shaygaas markastoo lasoo furo waa inuu dhibcaha ahaadaa, systemkiisa waa inuu password ahaan isu bedelaa. Kaas intaa markaan kusoo dhaafno waxaan u baahanay shayga marka tickta la saaro in xogtii soo muuqato, marka laga qaadana in xogtii iska tagto. Waayo shaqadaas aynu qabanno intan bayn dib u qorin. Waxaan tegaynaa formkan dul tegayaa. Shaqadan goormaa la qaban? Shaqadan waxaa la qabanaya marka shayga checkboxka marna tickta la saaro, marna laga qaado. Shayga laftirkiisa double click odhanaya. Shayga double click markaan dhaho condition baan ku xidhay, if baan odhanaya. Waxaan u baahanay shaygan. Kabacdi shayga magaciisaan soo ogaanaya. Haddii shaygan loo yaqaano maxay? Checkbox one. Shaygan loo yaqaano maxay? Checkbox one. Checkbox one dot check. Haddii tickta la saaray, yani haddii la doorto, hadduu la mid noqdo true, la mid noqdo doorashadiisaas, maxaad qabanaysaa? Waxaan war shaygan haddii tickta la saaray macnaheedu waxay qofku wuxuu u baahan yahay passwordkii la tuso. Waxaan shayga loo yaqaano text box two oo text boxka passwordka kasoo muuqanaya, use system password characterkiisa maxaad u baahan tahay inaan ka dhigno? Waxaan u baahan shayga false ka dhig, yaanu shaqayn. Waxaan maxay? War shaygaas yaanu dhibco noqon. Qofkaas hadduu halkaa tickta saaro yaanu dhibco noqon. Else haddii kale oo aanu saarin waxaan u baahan inuu intanu dhacdo shaygan passwordkiisa maxay dee inuu dhibco noqdo. Intaasaan odhan, save baan odhan. Marka qofku hadduu tickta saaro waa in false laga dhiga, yacni waa inaanu shaygii dhibcihii noqon. Haddaanu saarinna dee waa inuu dhibcihii noqdaa. Waa start baan odhan. Start markaan dhaho formkayga soo furmaya. Xagga sare username baan ku qoraya. Xagga sare waxaan ku qoraya maxay? Username baan ku qori. Halkan hoose waxaan ku qoraya maxay? Password baan ku qoraya. Kabacdi passwordka hadda waa dhibco. Halkan markaan tickta saaro wuxuu noqonaya maxay? Qoraal caadi noqonaya. Halkan markaan tickta saaro wuxuu noqonaya maxay? Qoraal caadi noqon. Login baan odhan. Kabacdi login markaan dhaho applicationka gudaha lagu sii daynaya. Waayo shaqadina koowaad waa intaa keliya, waa in la check gareeyo warka shayga systemkiisa, marna password ka dhig, marna ha ka dhigin. Waayo qodobka labaad ee aynu raacinayna wax weeye remember aan ka shaqaysano. Remembertan wax weeye in userkii la xasuusto oo userkii marka koowaad systemka galo, mar labaad haddana hadduu u baahdo waa inaanu dee qoritaan badan aanu geli karin, shayga userka wax xogtiis ka save garaysan karayo. Waayo shaqadaas aynu qabanno waxaan samaysanaynaa saddex shay oo variable ah oo si dynamic aan xog ugu kaydsanayno. Waxaan tegayaa solution explorerkayga tegayaa, projectkayga magaciisaan tegayaa, right click baan odhan. Waxaan right click. Kadib waxaan shayga waxaan u baahanay maxay? Propertygiisaan u baahanay, astaamaha projectkayga ayaan u baahanahay. Astaamihiisa markaan tago waxaan sii tegay qaybta settingka. Qaybta setting maxay ku ogolanaysaa ama qaybta application maxay ku ogolanaysaa? Waxay ku ogolanaysaa inaad ku kaydiso ama inaad soo akhrido maxay? Property, xog inaad ka soo akhrido weliba si dynamic iyadoo isbedbedelaysa oo yani shay qura aanu ahaanay ama xog static aanay ahaanay, xog dynamic isbedbedel ku dhacayo iyadoo ahaanaysa. Marka hadda maxaa jira? Connectionkaasaa jira. Halkan baan tegay, waxaan shay baan u baahanahay. Shaygaad u baahantahay waa maxay? Waxaan u baahanay shay username aanu isticmaali doono, data typekiisu wuxuu string buu ahaan, scope ka shaqeynaya waxay maxay? Userku inta userku isticmaalaya ha shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u baahanay password. Passwordka isagana string baan ka dhigi.
Isaga string markaan ka dhigo, sidoo kale waxaan u baahanay maxay? Isaguna userka ha noqdo. Waayo, sidoo kale waxaan u baahanay shay saddexaad oo loo yaqaano remember me. Shaygan waxaan odhanaya data typekiisu string maaha, waxaan odhanaya waa bool, oo yacni shaygan true false buu hayn. Halkana userka ha ahaado, sidoo kale default ahaan false ha ahaado. Waa saddexa shay baan u baahan. Saddexa shay waa saddex shay oo si dynamic aan xog u kaydsan karayno. Waa saddexa shay halkaa inoo oolaya. Waa saddexdaa shay in hadhow amara kusaas inay xogteenna maxay aynu ku kaydsan doono. Waa save baan odhanaya. Save maxay ayaan odhan. Waxaan tegayaa loginkayga. Waayahay, loginkayga markaan tago, waxaan u baahanahay marka koowaad ee halkan lasoo furo in userka textbox one-kan xogta username ku jirta lagu soo akhriyo. Waxaan u baahanahay maxay? Xogta username ku jirta in lagu soo akhriyo. Labo, textbox two-gana waxaan u baahanahay maxay? Xogta ku jirta passwordka in lagu soo akhriyo. Saddex, waxaan u baahanahay check boxka in xogta ku jirta iyadan halkaa lagu soo remember me lagu soo akhriyo. Iyadoo de marna waa ticktaas saaran, marna waa ka qaadan. Markay saaran waa true, markaan la maxay false. Waayahay, haddaba shaqadaas aynu qabno. Waxaan tegaynaa formkeena guud baynu dul tegaynaa. Laba jeer baan click sinaynaa. Laba jeer markaan click sino, xagga sare waxaa inoogu qoran maxay? Text boxka amarkaas sare oo hoos baynu uga degayna. Hoos markaan uga degno, xidhana maxaynu u baahanaa? Waxaan u baahannahay shayga loo yaqaano properties, propertygayn haysanay, gaar ahaan qaybta settingkiisa. Oo hadda dad halkan u fiirsato, dee shaygan right click baynu waa propertyga guud applicationkeena. Gaar ahaan waxaan kusii guda jirnaa maxay? Settingkii kusii guda jirnaa. Shayga settingkiisa, gaar ahaan defaultiga ku jira, shayga defaultiga ku jira, gaar ahaan waxaa loo yaqaano usernameka, xogta ku jirta equal ha la mid ahay shaygaas ha la mid ahaada maxay? Xogta ku jiraysa text box one dot text, xogta halkaa ku jirta maxay ha la mid ahaado, oo text boxka xogta kasoo dhex muuqanaysaaba ha la mid ahaato maxay. Waayahay, may aan isdaba mariyo. Text boxkaynu u baahannahay xogta inay kasoo dhex muuqato. Text boxka horraysiinaya. Aniga text boxka xogta ku jiraysa waxay ka imanaysaa bartaasay ka imanaysa. Text box one dot text xogta ku jirta waxay ka imanaysaa propertygeena, qaybta settingka ka iman, qaybta defaultiga ka iman, gaar ahaan usernameka waxa ku jira maxay ha la mid ahaado. Sidoo kale waxaan shayga loo yaqaano text box two dot text, shaygii passwordka ahaa, saas ilma isaga xogtiisa waxay ka imanaysaa maxay? Propertyga. Marka haddii xog ku jirna, dee isagoo maran buu soo noqonaya. Propertygiisa, shayga settingkiisa, shayga defaultiga kusii dhex jira, shayga loo yaqaano maxay? Passwordkiisa. Waaya, sidoo kale waxaan shayga loo yaqaano maxay? Checkbox two, oo waa checkboxka labaad ee user. Kaa koowaad one buu ahaa, kan labaadna waxay maxay? Waa checkbox two. Kaana waxaan u baahanahay isagana dhaho dee xogta ku jirta xaggay ka imanaysa? Xogta ku jirta maxay xaggay ka imanaysaa? Kabada waxaan dot check. Shayga check garintiisu waxay ka imanaysaa maxay? Shayga loo yaqaano property, gaar ahaan settingkiisii, gaar ahaan default value ku jira, gaar ahaan waxaan u baahanay maxay? Remember me ku jirta. Waay, shaygaana halaas isaguna ka imanaya. Markaa saddexdaa shay waa maxay? Text boxka haddii qiimaha ku jira wuxuu ka imanaya maxay? Username qiimaha ku jira. Text box tuga qiimaha ku jira wuxuu ka imanaya passwordka. Check boxka qiimaha ku jira wuxuu ka imanaya maxay? Check boxkaasuu ka imanaya. Waay, intaasaan u baahanay. Marka intaas waa in xogtii lasoo akhriyo, oo shaygaas hadduu maran yahayna waa marnaanaya, haddii qiima ku jirana dee qiima ku jiraya. Waay, inta haddaba markaan samayno, waxaan u baahanay dee userkii marna ticktu kan saaray, xodhanaya waan save garaysanaya, marna ticktu ka qaaday. Waa labadaa mido. Marna userku ticktu saari oo uu save garaysan oo xodhanaya xogtan ha lay xasuusnaado, marna xodhanaya yaan lay xasuusnaan. Waay, haddaba shaqadaasaynu qabanaynaa. Shaygan laftarkiisa double click odhanayna. Shaygan laftarkiisa maxay? Checkbox two-ga ayaan double click odhanayna. Kabad waxaan sheeganaa oo shaygan tickta la saaray mise lama saarin. Xodhanayna if haddii shayga loo yaqaano checkbox two dot check, haddii tickta la saaro, shaqadan baan qabanaya. Shaqadaad qabanaysaa waa maxay? Dee waa in xogta la save gareeyo. Xodhanaya maxay? Xogta waa in la save gareeyo. Waxaa shayga loo yaqaano propertieska, gaar ahaan settingkiisa, gaar ahaan default value ku jira, gaar ahaan usernameka ku jira, ha la mid ahaada. Maxuu la mid ahaanaya? Wuxuu la mid ahaanaya shayga loo yaqaano text box one dot text, qiimaha ku jira ha la mid ahaado. Propertyga ama usernameka qiimaha ku jira maxay ha la mid ahaado halkaa qiimaha lasoo geliyey. Waayahay, sidoo kale mar labaad waxaan shayga loo yaqaano properties, gaar ahaan settingkiisa, gaar ahaan defaultigiisa, gaar ahaan passwordka ku jira variableka dynamic halka ku jira, isagana xogta ku jirta waxay la mid ahaanaysaa maxay? Xogta ku jirta text box two. Marka halkan xasuusno, text box one iyo two markaas ahaan maaye, dee waa labadaadan shay. Kana waxa one, kana waa two. Labada qiime halka kugu jirba markasta halkan ahaanaya. Waayahay, labada markaan saa dhaho, waxaan u baahanahay shaygan dee kale inaan isagana true ka dhigo tickti halkii. Markii hadda shaygan haddaad u fiirsato, propertyga yaalla, qaybta settingka sii yaalla, valuegiisa waxay maxay? Default ahaan. Waxaan u baahanay inaan true ka dhigo, waayo dee xog baa shayga user ticktu soo saaray. Halkan buu tickta saaray designkii. Waxaan odhanayaa stringiisa dot settingkiisa dot default valuegiisa dot maxay? Shayga loo yaqaana remember me. Waxaad ka dhigtaa maxay? True ka dhig. Inta markaan samey, waxaan u baahanay shayga haddaba in la save gareeyo. Waxaa shaygan loo yaqaano propertieska dot maxay? Settingkiisa dot default valuegiisa. Maxaan u baahanahay?
Waxaan u baahanahay inaad ii save garayso. Kabacdi waxaan u yeedhanaya functionkaa save loo yaqaano, functionkaa default, functionkaa predefined kaa baan u yeedhan. Waxaan leeyahay shaygaa ii save garee. Waayahay, kaas waa intaa. Haddii ka waran aanu userku tickta saarin? Haddaan userku tickta saarin, waxaan intanba ii soo qaad, copy baan odhan, waxaan halkan ii soo dhig. Halkan markaan soo dhigay maxaan bedelaya? Waxaan waa shaygan dee qiimaha ku jira maanta wuxuu la mid noqonaya dee meel maran ha la mid noqon. Waxaan leeyahay shaygan qiimaha ku jira marka wuxuu la mid noqonaya maxay? Horta stringi buu la mid noqonaya, stringigaasoo weliba maxay ah? Empty ah. Shay qiimo meel maran ha la mid noqon. Sidoo kale kana waxaan odhanaya shaygan ha la mid noqon maxay? Stringi baan odhan, stringigaasoo weliba maxay? Empty ah. Shaygan waxaan leeyahay sidoo kale waxaad ka dhigtaa maxay? False iga dhig. Shaygan maxay? False ka dhig, yani true maaha. Waa save baan odhan, kabacdi start baan odhanaya. Start markaan dhaho, username wuxuu qoray admin buu qoray, sidoo kale password buu qoray. Passwordki markuu qoray ticktu saari karaya, wuu eegi karaya. Sidoo kale halkan hadduu tickta saaro oo remember me dhaho oo login dhaho, applicationkii waa loo sii dinaya, wax allaale wax la weydiinaya ma jirto. Laakiin haddaan applicationkii restart u diro ka waran? Haddaan applicationkii maxay restart u diro ka waran, maxaa soo muuqanaya? Waxaa soo muuqanaya adminkii xogtii sideedii u qoran, xogtii maxay sideedii u qoran ayaa soo muuqanaysa. Haddaan tickta hadda ka qaado dhaho arxay xasuusin iska daa, aan login dhaho, si lamid wax cilada iman maysa, applicationka waa laysideen. Haddaan restart u diro, haddaan maxay restart u diro, applicationka waxaan imanaya isagoo maran. Waayo remember me-duna waa intaa, waa in userka xogtaa u qoray la save gareeyo, weliba variablada dynamica lagu save gareeyo. Hadhowna hadduu userku dhaho ma baahnin in tickta halkaa ka qaado, xogtii meesha laga masaxo. Waayahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa shaqa inoo hadhay baan filayaa forget password, qofka userka passwordka markuu ilaawo in looga bedelo oo isagu bedelan karayo. Intaas shaqa inoogu hadhay iyo inaynu ka dhigno maxay setup application ka dhigno. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.